Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga ayaa saaka kormeer ku tegay goobaha ay sida rasmiga uga furmeen wejiga labaad ee kaadh codbixiyaha, isagoona shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha ay soconaysa diiwaangelintu.
Ilaahaygaa nabaddeena siya mahadle subxaana wa tacaala. Dee waa idiin sheegtay Commissioner Kaltuun, waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon karaa. Maanta waad ogtihiin waxa ka taagan adduunka, geeska weliba aan maanta ku noolahay. Waad ogtihiin maanta Muqdisho waxaa ka jira xabadda afkumaana ka bixin. Markaa doorashadu mar bay leedahay negative side of waxay democracy, mar bay leedahay foolxumo. Marka qof aan meesha u helayn la doorto, dhibaatadaas. Doorashaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaasi khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga gooneed. Marka doon baynu wada fuushannahay, laakiin waxaa shuruudda waxa weeye inaynu dad wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ammaanada garanaya inaynu dooranno. Waxaan doonaynaa inaynu dad fiican baarlamaanka iyo deegaankaba dad wanaagsan wanaagsan oo Ilaahay oo xilkasa maanta ku kala doorta, qabiil ha ku kala dooranine. Haddaa aragtaanka reerkiina ka socdo inuu ka socdo ka reerka kale, kaa siiya codka daalayna. Raggii waan ku khasaarnay badankoodii. Xagga hablaha waa ina hablaha la siiyaa haddaa la yidhaaho, waynu noqonnaa doorasho loo wada dhan yahay iyo baarlamaan loo dhan yahay iyo deegaan loo dhan yahay waa inuu yeelanaa. Markaasaynu la odhan doonaa Soomaaliya waa loo wada dhan yahay. Iyo dadka weliba minority-gana iyagana hala siiya codka waa leeyahay minority-gana. Markaasina wax wada yeelan karnaa. Markaasay cadaaladdu ay sax noqon doontaa. Ilahay cadaalad hana sameeyo subxaana wa tacaala. Ilahay cadaalad hana siiyo. Nabaddiina ilaashada. Nabad ba wax lagu noqon karaa, nabad ayaa wax lagu noqon karaa.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.